Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xarunta nabad sugidda Habarqadiijo kulan xoogan kula qaatay saraakiisha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha sirdoonka Sanbaloolshe ka soo laabta furmaha dagaalka. Maxay ahaayeen qodobada la wadaagay, macluumaadka laga helay, qorshaha madaxweynuhu halkaasi u tegey, saacadaha uu joogay iyo cidda uu la kulmay ayaan kuu soo gudbinaya. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ee T-129 oo hadda toos ugu biiray dagaalka cirka ee argagixisada iyo midka dhulka, kadib markii lasoo gebagabeeyey tababaro iyo sidoo kale go'aano labada wadan ay wadeen oo laysku afkartay, iyadoo qorshahaas uu qeyb ka yahay qorshaha madaxweynuhu uu u tegey xarunta Habarqadiijo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxay yihiin maamul goboleedyada caqabadda ku noqda dagaalka Shabaab oo xogtooda loo soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda? Waa kuwee maamuladaasi, halkay ka howlgalaan, halkayse joogaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo shilka diyaaradeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho khasaaraha ka dhashay ayaan faahfaahi doonaa. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Talaado, 1da bisha Abriil 2025. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xoogan kula qaatay xarunta Habarqadiijo ee nabad sugidda Soomaaliya saraakiisha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee gacanta ku haya galka arrimaha sirdoonka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo dhinacyo kala duwan oo la taliyaha amniga qaranku qayb ka yahay ayaa kulan in ka badan 6 saacadood qaatay xarunta Habarqadiijo kula yeeshay ee xubnahan aynu soo xusnay, sida saraakiisha Villa Soomaaliya ay u xaqiijiyeen warbaahinta Suldaanka TV. Haddaba kulankan ayaa saddex ujeeddo oo waaweyn lahaa. Qodobkiisa ugu xoogganna wuxuu ahaa dagaalka argagixisada. Agaasimaha sirdoonka ka soo laabtay degmada Aadan Yabaal oo ciidda uu kula dukaday ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha la wadaagay dukumentiyo iyo warbixinno ku saabsan dabargoynta nabadiidka, dagaalka argagixisada iyo doorkiisa hogaaminta. Sida aan ku helayno wararka soo baxaya aynu xarunta madaxtooyada xubnaha ku sugan aynu ka soo xiganay, madaxweyne Xasan Sheekh iyo agaasime Sanbaloolshe ayaa isla qaatay go'aano culculus oo ku saabsan xoojinta dagaalka Shabaab, xoojinta siraha argagixisada iyo sidoo kale duqeymaha cirka iyo dagaalka dhulka, taasoo lagu ballamay in madaxweynuhuna uu ku laabto mar kale furmaha dagaalka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu si gaara ula kulmay saraakiisha ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee gacanta ku haya qalabka sirdoonka, kuwaas oo mid mid uu uga dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladda waddanka, arrimaha ee cakiran iyo sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin ee yacni xogaha ay heleen oo ay mid mid ula wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wararka hoose ay muujinayaan, dowladda dhexe Soomaaliya waxay imika doonaysaa inay si xooggan u laba jibaarto duqeymaha dhinaca cirka ah iyo dagaalka dhulka si looga hortago kooxaha nabadiidka ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale deegaanada ay soo galeen oo la aaminsan yahay in ciidanku ay imika doonayaan dagaal dhulka inay ka fuliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku laabanaya furmaha dagaalka maalmahana soo aadan, waxaana qorshihiisu uu yahay ee gogasha uu dhigay ee uu u dhigay siyaasiyiinta mucaaradka ee qodobka ugu weyn ee looga hadlayana uu yahay qodobka dagaalka nabadiidka, wallow mucaaradku ay doonayaan qodobka ugu weyn inay ka dhigaan qodobka siyaasadda oo markii siyaasadda laga heshiiye kadib dagaalka loo midoobo. Haddana sida haatan muuqata, madaxweynaha jamhuuriyaddu yacni gal siyaasadeed inuu isku furo oo muujado culus ay uga imaan karaan ayaa ah qodob kale oo wax layska weydiiyey, sida warbixinta aan ku hayno oo madaxweynuhu uu aad markaasi u masuugsan yahay. Dhinaca kale markaan eegno diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee two waa ee T-129 ayaa hadda toos ugu biiraya dagaalka dhinaca cirka iyo midka dhulka, kadib markii lasoo gebagabeeyey tababaro la siinaya saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale awoodaha ku saabsan arrimaha dagaalka nabadiidka. Sida warbixinta aan ku hayno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxa ay toos ula wareegtay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee la yidhaahdo Ee T-129 Attack oo ay soo saarto shirkadda Aerospace ee dalka Turkiga. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu ku tegay magaalada Ankara kadib, waxaa Turkiga uu qaabeeyey in lasoo afjaro go'aanka gaaritaanka ugu dambeeya ee iibsiga diyaaradaha iyo in lagu kordhiyo Soomaaliya diyaaradaha howlgallada cirka fulinaya, maadaama markii hore gudaha Soomaaliya ay ka howlgalayeen diyaaradaha Bayraktar Akinci oo loogu talagalay inay kabaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. T1 waa T-129 Attack waa diyaarad weerar loogu talagalay ee taageerada ciidanka dhulka iyo fulinta bartilmaameedyo ama weeraro bartilmaameedyo ah, waxaana loo habeeyey si ay u markaasi daboosho baahida ciidanka Turkiga bilowgii ka hor inta aysan dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay aysan dalban kana howlgelin guud ahaanba. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho loo soo raraya qalabka diyaaraddaasi ay ku howlgasho oo lagama maarmaanka ah, kaas oo ay ku shaqay doonto, iyadoo ay jiraan ciidamo fara badan oo loo tababaray, kuwaas oo diyaaraddan si gaara ugu shaqay doona, waana ciidamo Soomaaliya. Adduunka ayaa si weyn hadda looga dalbanaya oo looga hadalhaya diyaaradda 100 waa T-129 Attack, waxaana la sheegay in sanadkii tegey ee 2024-kii oo kaliya lagu iibsado lacag ka badan 7.2 bilyan oo dollar. Diyaaraddan hubka casriga ku xiran yahay ee dalalka isticmaalay ay aad markaasi u ammaaneen, iyagoo sidoo kale ku sheegay inay wax badan ka caawi karto dagaalada, waxaana loogu talagalay inay si toos ula howlgasho ciidanka dhulka. Sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday warbaahinta Turkiga, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku howlan iibsashada diyaaradahan qumaatiga u kaca ee dagaalka nooca ee T-129 Attack, kuwaas oo ay soo saarto dowladda Turkiga. Qorshahan ayaana qayb ka ah dadaalada casriyeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka cirka iyo sidoo kale ciidanka dhulka. Waxaase xusid mudan in Turkigu uu horay u geeyo Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar Akinci, ee Bayraktar TB2, kuwaas oo loo adeegsado howlgallada sahminta, weerarada ku dhifoo ka dhaqaaqa ah iyo bartilmaameedyada qorshaysan. Waxayna muujinaysaa in xiriirka militari ee u dhexeeya labada wadan uu sii xoogeysanayo, iyadoo la filayo heshiiska diyaaradahan ee T1 ee 200 ee waa T129 oo markaasi sii xooji doona awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer, warbaahinta bulshada iyo ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV in diyaaradahan la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkan ayaana helin xaqiijin rasmi iyo madax bannaan. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxaya in qorshahan uu yahay qorshe loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodaha. Haddaba diyaaradaha ee T-1200 waa T129 waa diyaarad helicopter ah oo nooca weerarka loo qorsheeyey, taasoo ay samayso shirkadda ee Turkish ee markaasi lagu magacaabo Turkish Aerospace Industry ee loo soo gaabiyo TAI, iyadoo sidoo kale la kaashaday shirkadaha Talyaaniga iyo shirkado kale. Waxay sidoo kale ku salaysan tahay shirkaddan ee in ay si yacni inay daboosho baahida Turkigu, yacni wuxuu u soo saaray inay daboosho baahida ciidanka dhulka iyo sidoo kale yacni in ay ku shaqayso qalab aysan ku shaqay karin diyaaradahan kale ee Bayraktar iyo sidoo kale Akinci, oo waa diyaaradahan ee TB2 iyo sidoo kale Akinci oo shirkadda Bayraktar ay soo saarto. Haddaba T-1200 waa T129 Attack waxaa loo markaasi nashqadeeyey inay qabato howlaha dagaalka sida la dagaalanka kooxaha hubaysana argagixisada, burburinta bartilmaameedyada gaashaaman iyo taageerada ciidanka lugta. Waxay sidoo kale leedahay hubka lagu xiray qoriga loo yaqaano 20 mm ee M197. Waxay sidoo kale leedahay saddex dalool oo si dhaqsa u ridaya rasaasta. Gantaalada leesarka ayay sidoo kale ku shaqaysaa, waxaana sidoo kale ee lagu hagaa guud ahaanba gantaalada laysarka, gantaalada lidka daankiyada ee loo soo gaabiya magacooda UMTAS. Waxay sidoo kale gaari karaan bartilmaameedyo ilaa 8 kilomitir u jira goobta laga hagayo.
Gantaalada hawada ayay sidoo kale waxay kala dagaalami karaan diyaaradaha dagaalka meelo fogfog ee droniska ah. Bambooyinka iyo rasaasta kale waxaa lagu qalabay karaa gantaallo iyo bambooyin kala duwan oo waaweyn. Tiknoolajiyadda dagaalka ayaana u muuqata inay ka xoogan tahay diyaaradaha kale. Sida haatan muuqata, awoodda ay u leedahay inay Shabaab soo afjarto diyaaraddan ee T-129 waxay aad ugu habboon tahay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab, sabab ay ka mid yihiin duqeymo saxa oo ay fuli karto. Waxay isticmaalayaasha gantaalada leh hagitaanka leesarka si ay u weerarto bartilmaameedyo gaara, taasoo ka dhigaysa mid aad ugu habboon weerarada ka dhanka ah goobaha nabadiidku ay ku dhumalaysanayaan. Sidoo kale weerarada hawada hoose, sababtoo ah waa helikabtar, waxay weerari kartaa bartilmaameedyada ku sugan dhulka gudihiisa iyo cirfihiisa, aba markaasi dhulka gudihiisa iyo bannaankiisa, sida dhulka kaymaha, dhulka buuraha iyo magaalooyinka yaryar, halkaas oo diyaaradahan dagaalka waaweyn aysan si fudud uga duqay karin kooxaha ku dhuumalaysanaya. Haddaba kooxda nabadiidku mararka qaar waxay isticmaalaan gawaarida hubaysan iyo sidoo kale miinooyinka dhulka lagu aaso, hubka loo soo gaabiyo ee UMTAS iyo sidoo kale gantaalada kale ee lidka gaashaaman. Waxay awood u leeyihiin inay burburiyaan gaadiidkaas iyo sidoo kale yacni waxyaabaha dhulka ay ku aasaan oo la aaminsan yahay inay yihiin awoodda koowaad ee nabadiidka. T-129 Attack waxay leedahay nidaam difaacayaala oo markaasi lagu qalabeeyey gantaalada lidka diyaaradaha argagixisada oo ay isticmaali karaan, taasoo markaasi ka dhigaysa mid ammaan ah in howlgallada ay fuliso oo ay ka fuliso Soomaaliya ay guuleysaan. Guud ahaan, haddii la helo tiro ku filan oo T-129 ah, waxay si weyn u yaray kartaa awoodda dagaal ee nabadiidka, gaar ahaan marka laga soo tago duqeymaha bartilmaameedsan iyo taageerada waxay sii kartaa ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin waa in la xasuustaa in burburinta nabadiidku aysan kaliya ku xirnayn awood militari ee diyaaradaha dagaalka, balse ay u baahan tahay istaraatiijiyad dhammaystiran oo dhinacyo badan leh, taasoo wax badan ka tari doonta ajandayaasha ee looga hortegayo dagaalka nabadiidka. Dhinaca kale, maxay yihiin hogaamiyaasha la shaqeeya ama maamul goboleedyada la shaqeeya kooxda Shabaab? Taniyo markii uu bilowday dagaalka kooxda argagixisada, waxaa soo baxayay in dowlad goboleedyada qaar uusan dhab ka ahayn dagaalka, amase ay caqabad ku yihiin in kooxaha laga saaro dhulka Soomaaliyeedba. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, oo ku sugan magaalada Wisil ee gobolka Mudug, ayaa waxauu xaqiijiyey inay jiraan maamul goboleedyo aan si buuxda uga qayb qaadan dagaalka ka dhanka nabadiidka. Isagoo la hadlay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka dalka, ayuu sidoo kale Xasan Ciraaqi shaaca ka qaaday in maamuladan aysan doonayn in laga cirib tiro dhulka Soomaaliyeed kooxaha nabadiidka. Inkastoo uusan taliyuhu magacaabin maamul goboleed uu ku eedeeyey inaysan doonayn in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab, wuxuuse tilmaamay in maamulada aysan doonayn oo arrintaasi ay tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku darsato warbixinta. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu adkeeyey in howlgallada ay sii socon doonaan, isagoo ugu baaqay siyaasiyiintu inay garab istaagaan madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana ay taageeraan dadaalada awoodda ee la dagaalanka argagixisada. Xasan Ciraaqi ayaa bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka iyo kuwa difaaca dadka deegaanka, isagoo carabka ku adkeeyey in dagaalka kooxdan uu sii socon doono ilaa guud ahaan laga saaro dalkeenna Soomaaliya. Qodobkeenna ugu dambeeya, diyaarad nuuceedu uu yahay ee aba nuuceeda loo soo gaabiyo 8B8D ayaa shil ku gashay garoonka caalamiga ah Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo ay maamusho hay'adda UNSOS ayaa sidoo kale la kulantay cillad farsamo oo ku timid taayirkeeda hore, kadib markii ay ka duushay garoonka saacaddu markii ay ahayd 11-kii iyo qadar 16 daqiiqo ah wakhtiga Muqdisho aba Geeska Afrika ee maxalliga ah, iyadoo sidoo kale kusii jeeday magaalada Baydhabo. Kadib markii la ogaaday ciladaas, shaqaalaha duulimaadka ayaa go'aansaday inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaana si nabada ugu degtay garoonka Aadan Cadde, iyadoo isticmaalaysay caloosheeda iyo labada lugood ee dambe.
Ma jirin wax khasaara ee ka soo gaaro dhimashay dhaawaca diyaaraddan oo ahayd mid yar, sida la xaqiijiyey hay-adda duulista rayidka Soomaaliyana ay ku sheegtay warbixinteeda. Mas-uuliyiintu waxay ka shaqaynayaan sidii diyaaraddan looga saari lahaa dhabaha ay ku degatay ee runwayga loo yaqaano. 3 saacadood ayay socotay ee si markaasi howlaha caadiga ah ee garoonka ay dib ugu soo noqdaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Hay-adda ayaa shaacisay in baaritaan la sameeyey la samay doonana si markaasi loo ogaado sababta keentay cilladda taayarka hore. Garoonka caalamiga Aadan Cadde ayaa ah garoonka ugu mashquulka badan Soomaaliya, waxaana inta badan laga markaasi fuliyaa howlaha gargaarka degdega iyo socdaallada diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo dunida, taasoo ah go'aanada ugu waaweyn ee markaas ugu muhiimsan, mashquulka ugu badanna uu yahay ee garoonka soo gaara. Wararkan ayaa ugu waaweyn qaybtan caawa. Daawadayaal, ku soo dhowaada Suldaanka TV oo ku soo biira qaybtan. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Daawada, waad mahadsan tahay, nala joog. Waad mahadsan tahay, nala joog.